Ayadoo shalay safiirkii hore ee dalka Itoobiya u fadhiyey dalka Faransiiska, haddana ah la taliyaha Abiy Axmed, oo ka soo baxay hadal Soomaalidu ay aad iyo aad uga carootay, ayaa maamulka Puntland madaxdiisa maantay waxay si cad oon ka gambasho lahayn u taageereen dowladda Itoobiya oo Soomaaliya dagaal qaraar oo kala dhexeeyo. Weliba waxay si toos ah u sheegeen Itoobiya Soomaaliya in ay garab iyo gaashaan u ahayd, in dagaal siyaasadeed lala galana ay qalad ahayd. Ayadoo shalay safiirkii hore ee Itoobiya u fadhi jiray dalka Faransiiska, Brofesor Baruuk Haylu, ou yiri afar maamul goboleed oo Itoobiya inay ku biiraan diyaar u ah ayay Puntland ka mid tahay, ayaa maantay wakiilka siyaasadda Puntland ee xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Dhabancad, sidaan u hadlay.
Laakiin wixii garabka ahaa waxay ahaayeen dowladaha dariska oo Itoobiya ay number one ka tahay. Waxaynu wada ogsoonnahay kumaankum ciidan ayaa kaga dhintay in Soomaaliya ay dowladnimadii dib uga aasaasanto. Waxaynu wada ogsoonnahay in dagaaladii ka dambeeyey ee markii argagixisadu la soo baxday shaatigeedii ay maxkamadaha ka soo dhex baxday, intii ay dowladda Itoobiya iyo ciidankeedu ay garab u noqdeen Soomaalida. Waxaynu wada ogsoonnahay in wixii laga dhaxlay ay tahay dowladnimada maanta inoo shaqaynaysa dowladda dhexe.
Hadalkii shalay iyo hadalka maanta, labadaas sow labo isdaba joogta oo laysku soo kiciyey oo laga soo wada shaqeeyey uma eka? Puntlandsa inay dalkeeda ka hiilinayso Itoobiya oo cadow dalka Soomaaliyeed ku ah, dadka Soomaaliyeedna cadow ku ah, ay u hiilinayso. Hadalkii danjirihii hore ee Itoobiya dalka Faransiiska u fadhiya, haddana la taliyaha Abiy Axmed ah, inuu run yahay ay ku caddaynayso, sow looma odhan karo horta? Sowse looma qaadan karo? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa aniga marka aan ku leeyahay hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi naftiisa ayuu u baqay oo wuxuu aaminsan yahay inaan reer Somaliland cod siihiin. Sidaa aawadeed 7000 oo Etoobiyaan ah ayuu dalbaday, maadaama kalkii hore uu Jabuuti cod ka helay. Hadalkayga been ayaad u haysatay, brobagando ayaad u haysatay, laakiin waxaa kuu xaqiijinaya markaad muuqaaladan oo kaleetood aad daawato.
Maanta waxaan isaga casilay xusbiga Kulmiye ina iyo guddoomiyenimadiiba inaan jabaabiirta xusbiga Waddani degmada Xasala hogaamiyo.
Iska daa shacabkii ee madaxdii xisbiga Kulmiye ayaa maalin kasta ka baxaysa, asay adiri tuura xataa ayagoon ka fikirin halkay aadayaan ay Waddani isku shubayaan. Abwaaniintiiyaa baxday, dhaqankiiyaa baxay, siyaasiyiintii ayaa baxday oo maalin kasta xisbiga Waddani isku daba jooga oo sii wada gelaya, Kulmiyana bay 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 ku jira. Meesha siyaasi uu ka tago, hal siyaasi meesha uu ka tago, meeqo kun oo shacab ah oo siyaasigaas ku daba faylsan oo asiga raacayso ayaa jirta. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa Itoobiya taageerada xilligan ay ka helayso maamulada dalka qaar ka mid ah iyo kuwa been abuur ahba. Inta aana dul tegin, laakiin adiga i daawanaya waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto oo meel kasta aad gaadhsiido. Ogow, sheerta iyo leegta aad taabanaysid muuqaalka ayay dhaqaajiyaan oy ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyaan. Pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, shalay la taliyaha Abiy Axmed waxaa ka soo yeeray hadal ummadda Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga carootay, dad badanna ay ka fal celiyeen. Hase ahaatee nasiib darro, Hadalkiisii meelihii uu calaameeyey ayaa jaamaantayba isqarin waayey oo ka soo daba hadlay, welibana aan beenin ee hadalkiisii rumeeyey oo ku raacsan in Etoobiya aan ehel nahay oon qaraabo nahay oo annaga ay garab ee gaashaan noo tahay ayay ku raacsan yihiin. Waxaa ka hadlay, sida aad muuqaalka ku soo aragteen, wakiilka siyaasadda maamulka Puntland ee oo u wakiishay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Dhaban Cad ninka la yidhaahdo, oo taagan Etoobiya in si siyaasadaysan iyo si milatariyeysanba in loola dagaalamo khalad ayay ahayd. Doraadna Puntland waxaa u degay saddex candhameyle oo hub ah oo Etoobiya ay soo dhiibtay. Taasina waxay markhaati cad ka tahay hubkii Cabuud Waaq lagu qaatay, beesha Mariixaan ay qaadatay, inuu Puntland u socday, laakiin nasiib darro ku dhacday oo ka soko looga gacan maruujiyey. Horta waxaa iiga sii daran hubkii la boobay sidii looga hadlay ama uu baraha bulshada u qabsaday, hubkii caadi loo qaatay ee la dayayay ee Puntland ay degsatay ee saddex ciidan isku soo dhaafteena militariga Etoobiya soo qaaday, Liyu Booli soo qaadeen, ciidamada Puntland ay sii qaadeen, cidna kama hadlayso. Joog siyaasiyaan ka hadlayn, social mediaan ka hadlayn, idaacadaan ka hadlayn, qof joog af daboolan dhaha soo xad garatay maaha. Soomaaliya halkee bay u socotaa marka haddii Jubbaland ay dhinac ka joogaan, Koonfur Galbeed ay iskaba qaateen, Hirshabeelle ay dhinac ka goosteen oo ay Hiiraan State la baxeen ayagu, Galmudug lama sheegin meel Galmudug Etoobiya ay ka soo saamaysay ama ay xiriir kala yeelatay lama sheegin. Hirshabeelle oo ayaga ay ula jeedaan nimanka Hiiraan State sheegta kalama yaqaanin, de waa iska cawaan caadiya way sheegteen, laakiin Hirshabeelle bataatanba wax xiriir ah oo ay la leedahay ama ka jira xaggooda ayagana ma jiraan. Sidaa aawadeed dadka Soomaaliyeedu cadowgiina halkaa qabta, halkaa ku istaagaan idin leeyahay. Waa kasii gudbayaa qodobkan. Marka waxaan u gudbayaa Somaliland iyo Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waa isku baqay, wadnuhuna halkaasuu taagan yahay, halkaasay neeftu ka nuuxsaneen, halkaasay neeftu ka nuuxsaneen. Maalmo yar ayaana u haray. Horta madaxdii xisbiga Kulmiyana sida aad aragteen waa sii kala fakanayaan. Alwadani, alwadani, nin waliba wadani uu heshiis la gelayaa. Cirow waa soo socdaa ee booskaygii ii diyaari, shacabkaygana waan wataa, waa la soo dumayaanba. Odaygii saacadba saacadda ka dambaydo sonkortaa kusii karaysa, dhiiggaa kusii karaya. Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, waa la tegey, waa la tegey, degmo hebelaa laga baxay, tuulo hebelaa laga baxay, gobol hebelaa laga baxay. Odaygii waa yaaban yahay, meel bahashu ay ka cayn wareegsan tahay ma fahmayo. Asigaa dadka halkaa ka qabtay, halkaas saas inta u qabto, saas iyo saas u maroojiyey, dhuntuu ka qabtay. Horta dadka ayagoo waa ka kala fakadeen. Soomaali qasab waa diiday, ucagajugleen waa diiday, in la dhagaa jab laga siistana waa diiday. Soomaali waa wada tashi. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalka iga share gareeya, lee ku qabta pagekayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.